Qur-aanka ee Ilaahay uu kusoo dejiyey nabigeeni Maxamed ahaa caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku jira sideedda aayadood ee ka sheekeynaya abuurka samooyinka iyo dhulka, ka sheekeynaya iyo inta udhexaysa samooyinka iyo dhulka iyo inta udhexaysa.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. Waxaa kaluu Ilahay yidhi: هو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Haddana الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. Haddana قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. Haddana ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Haddana فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزين السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
وما بينهما
Haddana ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
في 6 أيام استوى على العرش.
Haddana هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون.
ينزل من السماء ثمان آيات ورد فيها ذكر
Qiritaanka aynu qiranno waxdaaniyada Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo inuu yahay khaaliqa keliya ee wax la wadaaga samayska abuurka samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhexaysa ayna jirin. Aayado badan oo Qur-aan ah oo maalmo ka sheekeynaya jira: يوم الحج الأكبر، يوم لا يسبتون، يوم السبت، يوم الزينة. Intaba Qur-aanka way kusoo aroortay oo tilmaamaysa maalmahan inagu aynu tirsanno bini aadan ahaan. Dabcanna waxaynu wada ognahay in ajraamta dhulku ka mid yahay, Mariiqu ka mid yahay, Marsku ka mid yahay, Jupiter ka mid yahay, Venus ka mid yahay, ee dayax laftiisu uu ka mid yahay, in uu leeyahay qaab Ilaahay ugu talagalay oo isagu iskii uu iskugu wareego oo habeenkii iyo maalintu ay ka dhashaan. Taas ayaana maalin ahaan loo ictiqaadsan yahay. Dabcanna wayna kala duwan yihiin inta ay soconayaan ee maalintu haddii ay tahay oo kale 24 saacadood, dhulka dayax wuu ka duwan yahay, Mars wuu ka duwan yahay, Jupiter wuu ka duwan yahay, Uranus baa ka duwan, Saturn baa ka duwan. Sidaasay kala yihiin. Marka sidaasina marnaba ayna aayadahani ayna u noqonayn maalmaha aynu tirsanno innaga 24-ka saacadood inoo ah. Matalan waxaynu guud ahaan Qur-aanka markaas maalmaha waxay kusoo urureen kelmadda maalin waxay kusoo artay 250 jeer. 250-kaasi jeer markaa 109 ka mid ah ayaa ka sheekeynaya maalmaha inagu aynu tirsanno. Inta kalena waxa weeyaan waqtiyo gaar oo ay ka mid tahay qiyaamuhu, oo ay ka mid tahay maalinta macsharka, oo ay ka mid tahay curuujkaasi aynu niri malaa'igta oo xawaarahay ku socotaa. Inta laakiinse aan uga dan leenahay waxa weeyaan sitata ayaaminka Ilaahay uu ku sameeyey samooyinka iyo dhulka guud ahaan. Haddaba markaaynu ka soo qaadno abuurka samaawaadka iyo arlada ee 6da maalmooda, waxa weeyaan sideed marxaladood oo kala dambeeya oo Ilaahay uu ku abuuray ayuu sheegayaa cirka iyo dhulka. Haddaba sinu casharada hore kusoo qaadanay, maadaama oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu marka hore ay ahayd samooyinka iyo dhulka iyo waxa jurum ee ku dhex jira oo dhani ay hal shay isku ahayd, oo dabadeedna qarax uu ka sameeyey, qaraxaasi dabadeedna dukhaan uu noqday, dukhaankii dabadeedna uu ku yidhi "ائتيا طوعا أو كرها", dabadeedna قالتا أتينا طائعين ay yidhaahdeen oo ay sidaasi ku dhacday. Qadihii iyo qadarkii iyo mid walbana xisaab iyo amarkii uu ugu talagalay ay ku socdaan ayaa waxaa loo qaybiyaa marxaladahaasi abuur. Aadanku ma fahmi karo Ilaahay qaabka uu abuuray oo dhammaystiran, laakiinse marka aynu eegno Qur-aanka Kariimka intaa noo sheegay iyo sunnaha Nebigu intuu noo sheegay uun baynu ka garan karanaa, innaga oo isticmaalana markaasi culumta iminka aqoontan la yidhaahdo science iyo technologyga, siiba qeybta geologyga, oo aynu dhulka laftiisa ka fahmi karno. Marka 60 maalmood Ilaahay ku sameeyey ee uu sheegaya waqti maaha xataa aynu ku tilmaami karno dhulka iminka tan aynu ka tirinay ee maalmaha. Qaabka iminka loo sameeyo ee maraaxilka kala duwan ee abuurkaasi samaawiidka iyo dhulka, koobaad waxa weeyaan maalinta radqiga baa la yidhahdaa, waa markii ay isku jirtay ee intaa inaa kala fujisan fujismo weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan يوم الفتق ففتقناهما, waa markii la kala fujiyey. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhahdaa dukhaan, ثم استوى إلى السماء وهي دخان. Marxaladda afraad waxaa la yidhahdaa ityaan.
Itiya dawcan aw karhan qaalataa atayna daayiciin. Marxaladda shanaad waxaa dhulkii lagu dhamaystiray buurihii oo looga dhigay masaabiir iyo in uu u noqdo goob ay ku noolaan karayo makhluuq. Markaasi marxaladan waxaa la yidhahdaa marxaladda irsaal biljibaal waljibaal arsaaha. Marxaladda ugu dambeysa ee lixaad waxaa la yidhahdaa daxwi ama mubaarig. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khalqul aqwaat. Markaa waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin.